Hay-adda BDRC kulan ee soo qabanqaabisay oo ka dhacay garoonka kubadda cagta SOL ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa su-aale lagu weydiinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, xogayaha dowlada hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, ganacsata, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle oo kulankan su-aalaha lagu weydiinayay hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey waxqabadka degmadu ay ku tillaabsatay, iyadoo bulshadu ay su-aale ka weydiiyeen ugana jawaabay.
Ama sideed tiir oo aan rabnay inaanu ku horumarino degmada Burtinle. Sideeddaa tiir oo aan rabnay inaan ku horumarino degmada Burtinle, qodobka koowaad waxaa weeye horumarinta amniga. Qodobka labaad waxaa weeye horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Burtinle. Qodobka saddexaad waxaa weeye horumarinta caafimaadka. Qodobka afraad waxaa weeye horumarinta waxbarashada. Qodobka shanaad waxaa weeye horumarinta biyaha iyo nadaafadda degmada Burtinle, waxaa loo yaqaana WASH-ka. Qodobka lixaad waxaa weeye horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka fakhriga iyo saboolnimada. Qodobka toddobaad waxaa weeye horumarinta deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Qodobka ugu dambeeya oo aan ku dul shaqaynaynay oo siyaasadda iyada ahaa waxaa weeye horumarinta beeraha iyo wax soo saarka gudaha degmada Burtinle.
Dhanka kale, bulshadii ka qayb gashay su-aal weydiinta ayaa maamulka degmada wax ka weydiiyey barakacayaasha, doorka abaartu ee degmada u maareysay, horumarinta magaalada iyo waxyaabo kala duwan, isagoona gudoomiyuhu uu ka jawaabay.
Su-aashan guddoomiyaha weydiinaya waxa waye, guddoomiye, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan sugayna in badan madaxweynaha dowladda Puntland uu arrintaas in badan deegaanana laga soo qabtay. Doorasho waxay tahay hal qof hal cod, maxaa la yidhaahdaa doorashadaas, maxaa la yidhaahdaa, in ma waxaan ay ku beesgaraysan tahay sideeni hore xeer jajabka ahayd?
Waa amni darro ah oo ay ka mid tahay drug-ga. Intii ay Puntland u taqaana drug-ga, drug badan baa Puntland drug u aqoon, khamri baa jira, xashiishad baa jirta si u soo gasha ka baxsan xadka Burtinle oo amnigu qabto oo aan TV-yadana ka aragno, inta badanna aan la arag.
Magacaygu waa Hinde Cismaan Maxamed. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo, mudane guddoomiye, adiga oo ku mahadsan shaqada wanaagsan aada u haysid bulshadaada, waxaan rabnaa guddoomiye inaad noo cadaysid doorka haweenku ay ku leeyihiin maamulkaaga.
Kaamkaasi ma leh guddoomiye ama guddi kaamka ah, kaamku ma leh.
Maamulka degmada Burtinle ee hadda jira oo 3da sano jirayna shaqo badan oo runtii la taaban karo buu qabtay. Waxaan uga mahad celinaynaa, runtii waa maamulkii ugu horreeyey oo wadooyin laamiya xaafadaha u leexiya. Sidoo kale waa maamulkii ku dhiiraday inuu dee bulshada hor fadhiisto. Sidaynu la soconno, caqabadda dhulku waa caqabad weyn oo bulshada oo dhan haysata. Xataa inaad qofku wax dhisto caqabad bay ku tahay, degmadu inay dhisanto caqabad bay ku tahay, qofkii maalgelinta samayn lahaa caqabad bay ku tahay.
Degmada Buurtinle hadda 31 police station baa ku yaal. Waxaa ku soo badanaysa, macnihii inuu ku soo badanaya kaalimihii shidaalka. Marka waxaad moodaa inaynu nahay ukun bad dhex saaran. Waxaynu u baahannaha marka reer Buurtinle haddaynu nahay dabdamis. Guddoomiye, maamul ahaan maxaa idinka qorshaysan maadaama degmadiina ballaaranayso?
Aad uga cabanaynaa haddaanu nahay xaafadaha kollejka, ma maqaan inay nala mid yihiin xaafadaha kale ee degmada. Saaid waxaan uga cabanaynaa xagga biyaha. Waxaana rabaa su-aashan weydiinaya guddoomiyaha sababta annaga ay biyuhu nooga maqan yihiin.
Ku hormaro su-aasha gabadha lahaa Sabriin Faarax oo degan xaafadda, saan u gartay, Wadajir, oo dhigata Burtinle Secondary School. Gabadhaas oo runtii arrimo badan ka hadashay oo muhiim u ah deegaanka, dayactirka Burtinle Secondary School oo runtii iskuulkii aan ka soo baxay lafteedu ah. Saddex, ICT-ga oo arrimaha waxyaalahan computerka, waxyaalaha wax kamaanan qaban oo Burtinle Secondary School wax kamaanan qaban.
Maamulka degmadu inta badan wuxuu xoogga saaraa waxyaalaha primary-ga ah, ama primary education ha noqoto, ama primary healthga ha noqoto, ama biyaha ha noqoto. Waa mandate-ka rasmiga ah ee waxaa la yidhaahdo dowladaha hoose. Dambeeyey su-aalahoodii aad iyo aad baan runtii ugu riyaaqay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan ka hormaro su-aasha gabadha la yidhahdo Sabriin Faarax oo degan xaafadda, saan u gartay, Xuseen Faarax, soo saas maaha? Waxay i weydiisay biyaha xaafadda ayaa. Waxay tiri ilaa iyo bishii sideedaad waxaa la yidhaahdo biyo kama jirin oo waxaa la yidhahdo tuubooyinkii waxbaa khariban. Waa sax weeye. Waxaan jeclaan lahaa bahdii wakaaladda biyaha ee horumarinta biyaha degmada Burtinle inay joogto. Sida khudbadeeda ku jidhay, ceelashii magaalada Burtinle waxaa la yidhaahdo loogu adeegayay oo dhinaca biyogelinta saddex ceel bay ahaayeen. Laba ceel waa shaqaynaysaa, ceelna waxaa ku yimid waxaa la yidhaahdo dhib baa ku timid. Waxaan rajaynayaa insha Allah beri ama wixii ka dambeeya in ceelka afraad la dhagax dhigo insha Allah oo la qodo oo si isku tashiya.
Macalin Maxamed Aadan Jaamac oo bahda waxbarashada degmada Burtinle ka tirsan, su-aashii uu weydiiyey oo ahayd doorashada hal qof iyo hal cod oo loo socdo ma waxay ku salaysan tahay waxyaalihii hore jiray oo golayaashii deegaanka hore jiray waa lagu salaynayaa? Inaan uga jawaabo. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, oo runtii maantay inaanu ka hadalno dimuqraadiyad iyo maantay waxaa la inaanu qaab noocaan oo kale aan isku soo horfadhiisano ay siyaasadiisa tahay.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.